Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka Somaliland ayaa sidan u qornaa: Maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Diseembar 2025, dowladda dalka Israel ayaa si rasmi u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan qadka fogaan aragga ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Qoraalka kasoo baxay Somaliland oo sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay kulanka ayaa lagu muujiyay is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyad, iyada oo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo dimuqraadiyadeed, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiilo leh, iyada oo xiriirka adag ee dhex marayna lasii adkeeya labada dal. Aqoonsigan taariikhiga ah ee dowladda Israel u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isaga oo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Somaliland u fidiyay booqasho rasmi oo ku tegi doono dalka Israel si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal, ayaa lagu soo gowgar saxaafeedka kasoo baxay Somaliland.
Midowga Afrika ayaa hambalyo usoo diray shacabka Soomaaliyeed kadib doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed kadib qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho 25-ka Diseembar 2025, isagoona ku tilmaamay mid u dhacday si degan oo nidaamsan. War-saxaafeed ka soo baxay waaxda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in doorashadan ay tahay tallaabo hordhac ah oo muhiim u ah dadaalada socda ee Soomaaliya ay ku dooneyso horumarinta dimuquraadiyadda iyo maamul wanaagga dalka. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in doorashooyinka heer deegaan ay door weyn ka ciyaarayaan xoojinta iyo xiriirka mar walba ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku gaarto guusha iyo wadada dimuquraadiyadda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in mar walba looga baahan inay qaadaan tillaabooyinka noocan oo kale ah. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ku booriyay dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay sii wadaan wadahadal wax dhisaya iyo wadatashi loo dhan yahay si loo xoojiyo midnimada qaranka loona xaqiijiyo xasilooni waarta oo mustaqbal fog leh, taasi oo markastana muhiim ah. Geesta kalena, howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda ay ku sheegeen mid guul iyo nabad ku dhammaatay ee doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, taasi oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. AUSSOM ayaa ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah safarka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya iyo hanaanka dhismaha dowladnimada. Bayaan saxaafadeed uu soo saaray AUSSOM ayaa lagu sheegay in doorashooyinkan ay astaan u yihiin markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah oo shacabka caasimada Soomaaliya ay si toos ah ugu codeeyaan hogaankooda deegaanka, iyagoona adeegsanaya nidaamka hal qof iyo hal cod, taas oo muujinaysa kororka ka qaybgalka bulshada iyo mas-uuliyadda muwaadiniintaba. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in habsami u socodka doorashada ay muujisay adkeysi, geesinimada iyo go'aanka shacabka Soomaaliyeedba. Isla wararkii doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ku guda jirnaahi, baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda doorashooyinka degmooyinka ee tooska ah oo ka dhacday gobolka Banaadir, kuwaas oo loo arkayo in ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee dalka laga qabto tan iyo sanadkii 1969-kii. Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Maxamed bin Axmed Alyamaahi ayaa doorashooyinkan ku tilmaamay tallaabo taariikhi oo muhiim u ah dhismaha hay-ada dowladnimo, xoojinta dimuqraadiyadda iyo muwaadiniinta, islamarkaana ballaarinaysa ka qaybgalka shacabka. Alyamaahi waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in doorashooyinkani ay gacan ka geysan doonaan dadaalada Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo amnigii xasiloonida, isagoona adkeeyey baahida loo qabo in dhammaan xoogaga siyaasadeed ay midoobaan kana horumariyaan danaha qaranka kuwooda gaarka ah oo ay mar walba sare u qaadaan. Sidoo kale waxa uu mar kale xaqiijiyay taageerada buuxda ee baarlamaanka Carabta dhammaan.
Dadaalada lagu horumarinayo lana gaarsiinayo Soomaaliya barwaaqiyo horumar war. Afhayeenka xogayaha guud Jamaal Rushd ayaa isna sheegay in Jaamacadda Carabta ay si dhow ula socoto geedi socodka doorashooyinka ka socda magaalada Muqdisho, isagoona arrintaasi ku tilmaamay guul taariikhi ah. Geesta kalena, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay tirada codbixinta ee socota. Tirinta codadka doorashada golayaasha deegaanka ee Muqdisho ayaa si rasmi ah uga bilaabatay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadib markii ay soo gabagabowday codbixinta shalay oo Khamiisay, taasi oo ka dhacday caasimada Muqdisho. Muwaadiniinta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si joogto ah uga qayb qaatay codbixinta, iyagoo doortay wakiilkooda golayaasha deegaanka, taas oo doorashadii tooska ahayd ee ugu horeysay ee Muqdisho ka dhacday ku dhowaad 60 sano kadib. Doorashada ayaa ku qabsoontay jawi amni oo aada loo adkeeyay, iyadoona goobaha codbixinta ay si nabad ah u xirmeen fiidkii. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay dhammaadka codbixinta, waxa uuna xaqiijiyay in tirinta codadka ay bilaabatay isla maqribkiiba. Gudoomiyaha waxa uu bogaadiyey ka qaybgalka ballaaran ee dadweynaha, isagoona ku tilmaamay mid muujinaysa rabitaanka muwaadiniinta Muqdisho ee ku aadan ka qaybgalka dimuqraadiyadda kadib tobanaan sano oo aysan jirin doorashooyin toos ah oo ka dhacay guud ahaan dalka, si gaara caasimada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.